Waxaan baaq dheer iyo fariin gaaban iyo fariin dheer baa u diraynaa ummadda damiir kale inay saa u ogaato. Taasi waa taa ee Soomaaliyeed. Taasi waa taa. Ta kale, beelaha Gadabuursiye waan ugu celinayaa. Waxaan leenahay, waar welcome. Maanta dhimasho ninkii diyaar oo baa dhul kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa degmada Lughaya, annagoo ah beelaha Gadabuursi amba Maxaa Casi ee Ilaahay halkaa dhigay, ee runtii baryahanba miidiya laga qaadaa dhigayo. Sida run ahaantii annaga dee hadba dhagax baa Alla halku dhigu yaalaay, amba beelaha Ciisaba ka mid ah ayaan maanta halka shirka jiraad ku qabanaynaa. Waa habeenadan shirka, habeenadan waxaa TV-ga socday: aawo beelihii dhulkaa deganaa? Aawo Itoobiyaanka yay qaateen? Waa been, nima qaadan, mana qaadan doono Itoobiyaanka. Ma garanaysaa, dhulka yaga inaan u ogolaano waa habeenkii xalaya tegey. Dhimashaan ka xignaa ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa ee habeenadan miidiyaha qaada dhigaysa, mana ogolaan doono. Waxaan halkan kaloo baaq uga diraynaa, anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka dhammaan beelaha Gadabuursi ee aan magac wadaagta, dhiig wadaagta nahay, waxaan leenahay: waar dalkiina maanta difaac iyo hiil maantaan niga baana. Dhulkayagii bilaash looma odhanayo, dhiigga maanta loo shubaya, waad arkaysaan.
Waxaan ka hadlaynaa sheekadan, maxaan ku dhahdaa, Itoobiyaanka soo noqnoqonaya. War annagu haddaan nahay gobollada Awdal, ma ogolin, ma ogolin. Haddaan Ciisiya Gadabuursinaa, weliba anagoo ka soo hadlayna degmada Luqaya, waxaan iskugu duubanay inta meesha joogtaano Ciisiya Gadabuursi u dhan, ma ogolin Etoobiyaan, shaqo kuma lihin, mana ogolaan doono. Marka waxaan leenahay nin waliba iska daali, runtuna runteeda iman. Hadal maxaa hadal haama ma buuxiyo loo jira, imka haamaaba laga buuxiyo, maalin kasta mid horaana soo maray. Marka waxaan leenahay haddaan nahay gobollada galbeedka, Awdal waxaan iyo Salalba, ma ogolin, ma ogolin.
Mudan madaxweyne, dhulku waa Somaliland, waddanku waa Somaliland. Waxaan garoon garoon wadna annagu ma jirto, laakiin Etoobiyaan kuma shaqo kuma lihin, horey nooguma naa jirin, iminkana dalkayaga ma doonayno. Saacadda aan joogno dhimashaan ka naqaana annagu, taasina waa iga intaa. Salaam.
Hadallada la sheegayo annagu waxa weeye waxaan ka raali lahay maaha, waxaan shaqada ku leenahay maaha. Etoobiyaankaana annagu ma ogolin, waddankana ma iman karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.